Haddaan ku bilaabo khilaafka u dhexeeya Maraykanka siyaasiyiintiisa ee dhinac walba leh oo u badan haddeerta dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha, ayaa marakan wuxuu sidoo kale lagu hadla sii gelayaa marka ay noqoto xag dhinacyo kale oo ay ka mid ka tahay dhinaca caafimaadka. Marka waxyaalaha ugu badan ee haddeerta madaxweynaha dalka Maraykanka uu egyahay in uu mar marka dambeysa uu khilaaf uu gelinayo dalka Maraykanka ayaa kasii daraya xaaladda muran iyo ismariwaa ee dhan walba leh. Kooxaha dhinaca saynisyahanada ee dalka Maraykanka ayaa madaxweyne Donald Trump ku dhaliilay go-aan cusub oo uu soo saaray oo uu ku mamnuucay qaar ka mida tallaalada caruurta la siiyo ee dalka Maraykanka. Faallooyinka ay ka bixinayeen dhakhaatiirtuna waxay ku sheegeen in ay tahay in uusan madaxweynaha dalka Maraykanka uusan wax cadayna u haynin in tallaaladani ay caruurta yaryar la siinayo ay keenaan dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ah, islamarkaana ay keenaan qaar ka mid a xanuunada sida xanuunka autismka oo kale, oo kamid ah xanuunkan marka ama caruurtan autistic ah ee dalka Maraykanka ee caruurta dhibaatooyinka waaweyn ee dhinaca maskaxda ama aysan maskaxdooda si weyn aysan u koraynin, gaar ahaana dhinaca marka ay noqoto kartida ay caruurtu ay uleeyihiin inay khatarta ka leexdaan, inay hadlaan iyo inay sidoo kale isxakameeyaan, aysan ahayn xanuunkaasi xanuun keena. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu saxay markaasi wareegto cusub oo gebi ahaanba ku baaqaysa ama sharciyeynaysa in la yareeyo tirada la siinayo tallaalada ee caruurta. Sidoo kalena wuxuu ku talinaysaa in la kala saaro qaar ka mida tallaalada qaarkood, gaar ahaan tallaalka loo yaqaano kan loo qaato xanuunkan loo yaqaano qaama qashiirka iyo jadeecada, gaar ahaan noocyadan laysku dardaray loo yaqaano MMR. Wuxuuna ku talinaya in tallaalkaasi gebi ahaanba meesha laga saaro ama dib loo dhigo. Trump wuxuu aaminsan yahay, hadalkana uu ku qoray, wuxuu yihi: "Tobannaan sannadood ka hor caruurtu waxay qaadan jireen qayb yar oo ka mid a tallaaladan maanta loo baahan yahay. Xilliyadaasu dadka iyo caruurtuba aad ayay uga caafimaad badnaayeen. Dabcan heerarkan sare ee cudurkan autismka ee hadda la arkayo oo ah mid aad iyo aad u xoogeysanaya ma jirin," ayuu Trump ku andacooday. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in uu markaasi shaki aad u xoogan uu ka qabo tallaalka, gaar ahaan kan jadeecada MMR ta. Islamarkaana waxaa la ogaa daraasaado fara badan oo la sameeyey ayay dhakhaatiirtu waxay ku beeniyeen in haba yaraatee xanuunka autismka iyo MMR ta aysan waxba ka dhexaynin tallaalka loo yaqaano ee jadeecada. Amarku wuxuu sidoo kale ku talinayaa in tirada tallaalada caruurta laga dhigo 11, halkii markii hore ay ka ahaayeen 18 tallaal ee hadda ay ku talinayso Akademiyadda Caruurta ee Maraykanka ee loo yaqaano AAP, taasoo caruurta ku talisa in la siiyo 18 tallaal. Isagoo markaasi Oval Officeka ka hadlayay madaxweynaha dalka Maraykanka xalay ayuu waxa uu sheegay in maamulkiisu aqoonsanayo talooyinka tallaalada caruurta, kuwaas oo ku kooban, ayuu yihi, keliya 11 tallaal oo asaasi ah oo lagaga hortegayo cudurrada ugu halista iyo khatarta badan, ayuu yihi, xanuunada. Tallaaladan lagula talinayo dhammaan caruurta, sida uu markaasi dhigayo amarku, waa kuwa ka hortaga jadeecada, qaamaqashiirka, jadeecada loo yaqaano ama jadeecada rubella iyo gowracatada, teetanada, xiiqdheerta, dabaysha, hemophiliska tan loo yaqaano, influensaha nooca B-da, cudurka loo yaqaano pneumococalka ama viruska papilloma ee da-da aadanaha ee loo yaqaano HPV iyo markaasi varicella ama busbuska. Waxaana loo arkaa dhammaan in ay yihiin kuwaasi kuwa hadeerta uu leeyahay in ay qaataan, laakiinse ay tahay xilliga la qaadanaya qaarkood in la doorto. Jadeecada ayaa uu aaminsan yahay Donald Trump in xilliga caruurtu koraan la qaato, marar badanna wuxuuba leeyahay yaan la qaadaninba. Laakiinse dhakhaatiirta ayaa sheegay xanuunka jadeecada xanuun dilaaya yahay, isla markaana iskuullada dalka Maraykanka carruurta lama gee karo haddii aan la talaalkaasi la qaadan. "Waan yaraynaynaa," ayuu yidhi. "Ma aha oo keliya inaad qaadanayso tallaalo ama cirbad yar sida loo yaqaano, balse sidoo kale waxaad qaadanaysaa," buu yidhi, "tallaaladaas iyada oo booqashooyin badan oo dhakhtar ah loo kala qaadayo ama la kala qaadayo." Wuxuu markaasi ka jawaabaya hadal ay isticmaalaan saynisyahanada dalka Maraykanka, dhakhaatiirta, oo waxay yidhahdaan waxa uun yani marka laga hadlayo side effectiga oo ay rabaan inay qofka ay ku qanciyaan in uusan wax dhibaato ah oo degdeg uusan u keenaynin, waxay yidhahdaan waa irbad yar uuna lagugu mudayo, qodax yar oo ku mudaysa keliya waay. Saas ayuu ka wadaa. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu kaloo soo jeediyey in tallaalka MMR uu si weyn wax u dili karo haddii hal mar la wada siiyo caruurta, wuxuuna arrintaasi barbar dhigay in dhalo cabitaan sooraha ah oo lagu shubo jirka bini'aadanka ay la mid tahay. Waxyaalaha kale uu ka hadlay Trump waxaa ka mid ah, isagoo ka jawaabayey markaasi weriye toos ugu weydiinayay arrintan, ayuu wuxuu yidhi wax dili karo.
Trump wuxuu yidhi, "Waxa aan maqlay ayaa ah in ay jiraan dad sidaas sheegaya." Macnaheedu markii uu yidhi waxbuu dili karaa ayaa wariyihii ku tiri wax dili karaa ah, saas ayuuna sheegay. Siday sheegtay haddaba xarumaha xakameynta kahortaga cudurrada CDC da, talaalka MMR wuxuu caruurta yaryar u leeyahay khatar aada u yar oo ah suuxdin la xidhiidha qandho. Dadka qaba xaalado caafimaad oo gaara oo ay ku jiraan falcelinta xasaasiyadeed oo daran ama habdhiska difaaca jirka oo daciif ah, waxaana lagula taliyaa inay la tashadaan bixiyaasha daryeelka caafimaadka ka hor intaysan qaadan. Sida laga soo xigtay CDC, ma jiro caddayn cilmiyeed oo la daabacay oo muujinaysa wax faa'iida ah oo laga helayo in tallaalka isku dhafka ee MMR-ta loo kala qaybiyo saddex tallaal oo gaargaar ah. Khubaradu waxay sheegeen in haddii waqti loo kala dhigo tallaalada, carruurta ay u badan tahay inay cudurrada qaadaan muddada u dhexaysa tallaalada ama inay u badan tahay inay seegaan ballamihii haddii tallaalo badan loo baahan yahay. Xogayaha caafimaadka iyo adeega aadanaha ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano markaasi Robert F Kennedy Jr ayaa sheegay in isbedelada la soo jeediyey loogu talagalay in waalidiinta loo siiyo ikhyaaraad ee aysan ahayn in laga mamnuuco ama laga xanibo helitaanka tallaalka ee caruurta, ayuu yidhi. Tan iyo markii uu xilka qabtay Kennedy, waxa uu isku dayey in uu wax ka bedelo oo dabciyo xeerarka la xidhiidha tallaalka. Intii lagu guda jiray waraysi 20 daqiiqa oo xasaasi ah uu toddobaadka hore la yeeshay weriye CNN ka tirsan, Kennedy wuxuu ku adkaystay in uusan weligiis shaki gelin waxtarka tallaalka MMR, laakiinse waxaa kale oo uu weriyaha ku eedeeyey in aysan iyadoo ahayn naag aqoon u leh dhinaca sayniska. Laakiin weriyaha ayaa markaasi ugu jawaabtay in oo gaar ahaan gabadha Dana Bush loo yaqaano inuusan isaguna ahayn nin aqoontaasoo kale leh oo ku dhaama iyada, taasoo dhalisay iyadoona dood aad iyo aad u xiiso badan oo muujinaysa in wariyuhu inuu yaqaano qofka uu wareysanayo waxa uu soo bartay marar badan ay muhiim u tahay si uu hadhowto uusan qofkaasi ugu dhakhtarayn dadka, isagoona uusan ugu gudbin warbaahin ahaan. Yes.
Xaasha, waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa maanta gantaal ku beegsatay xarun ay ku leeyihiin kooxaha mucaaradka ee Kurdiyiinta gobolka Kurdistan ee waqooyiga Ciraaq, taasoo markaasi qayb ka ahayd, sida ay sheegeen ilaalada kacaanku, howlgallada ay ciidamadu markaasi ay ka wadaan gudaha waqooyiga Ciraaq si ay u burburiyaan baa layidhi kooxaha mucaaradka ah ee Kurdiyiinta Iiraan ee markaasi halkaas saldhigyada ku leh. Dowladda Iiraan ayaa muddo dheereedayn culus markaasi u jeedinaysay kooxahaasi mucaaradka ah ee Kurdiyiinta ee markaasi saldhigyada ku leh waqooyiga Ciraaq, sida xisbiga Komala, xisbiga Dimuqraadiga Kurdistan ee PDK loo soo gaabiyo iyo kooxo kale, iyadoo ay markaasi dowladda Iiraan ku eedeysay in dhaqdhaqaaqoodu ay yihiin kuwo cadow ku ah amnigeeda qaran, islamarkaana si toosa ay u fuliyaan habraacyada iyo ajandayaha sirdoonada dalalka shisheeye sida Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasoo Iiraan sheegto inay si dhaqaale markaasi ama dhaqaale iyo hub iyo markaasi farsamaba u taageeraan kooxahan si ay markaasi qalnaasa uga dhex abuuraan gudaha Iiraan, isla markaana rabshado iyo dagaalo sokeeye ka kiciyaan gudaha dalkaasi, iyadoo ujeedada ugu weyn ee cadowgu markaasi tahay, waa sida Iiraan sheegtay, in la daciifiyo nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, islamarkaana la abuuro xasilooni darro ka dhalata gudaha iyo xuduudaha, islamarkaana la abuuro marmarsiiyo ama fursad military oo dibadeed oo lagu soo farageliyo arrimaha gudaha Iiraan, taasi oo ku khasabtay ciidamada ilaalada kacaanka inay markaasi qaadaan duqaymo iyo howlgallo military oo ka dhana kooxaha markaasi xuduudka isku urursaday, waa sida ay sheegtay markaasi, waa sida ay sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Waxayna Iiraan sheegtay in ay markaasi burburisay xarumihii tababarka iyo saldhigyadii kooxahan ay ku lahaayeen dhulka Ciraaq, halkaasi oo ay dowladda Iiraan u aragto halis joogto ah oo aan markaasi la dhaylsan karin, oo markaasi Iiraan ay ku tilmaamtay inay markasta yihiin kooxo bartilmaameeda. Xaash.
Dhanka kale, Yaasinow, aad baad umahadsan tahay. Warbixintan cusub iyo faylalkan hortale ee lasoo saaray ee ku saabsan dhaqdhaqaaqan loo yaqaano UFO ama New UFO oo ama UF markaasi o waxaa loo yaqaano walxahan ama saxiimadahan duulaha ee hawada ee la sheego ayaa dhaliyey walaac horleh iyo hadalhayn ballaaran oo ay dowladda Maraykanka kadib markii dowladda Maraykanku ay sirtirtay. Walaxda cusub oo lagu arkay meelo ka mida Bariga Dhexe ayaa waxa ay dhaliyeen hadalhayn kasii ballaaran intii hore. Waxyaalihii la odhan jiray samada ayay ka yimaadeen oo dhulka ayay marayaan, sababtoo ah Bariga Dhexe waa meel xasaasi ah, waana meelaha inta badan ay dadku aaminsan yihiin in mucjisooyinka caalamka oo dhan ay ka yimaadaan. Pentagonka dalka Maraykanka ayaa soo saaray waxay ugu yeedheen markaasi tufcaad cusub oo galal makhluuqaadka ufada ah oo shaaca markaasi laga qaaday, iyadoo ay ku jiraan muuqaalo aan horey loo arag, sawiro iyo dokumentiyo muujinaya walxaha qarsoon.
Muuqaaladan ayaa muujinaya shay aan la fahmi karin oo ku dul wareegaya aag la degan yahay oo ku yaala Bariga Dhexe, iyo muuqaalo ah markaasi saxan madow oo dul heehaabaya badweynta Basifiga oo u muuqda in uu baaba'ayo muddo yar ka hor inta uusan dib usoo muuqan haddana, oo isagu uu iskii isku qarinayo. Muuqaaladan ayaa shaacintooda waxa ay dhaliyeen hadalayntii ugu weyne tiikii hore mid kasii weyn. Malaayiin iyo malaayiin jeer ayaana la daawaday, iyadoo dadka aadanaha oo dhan ay qof walba oo aad u daawaday muuqaalkana ku celceliyey oo aragti gaara uu ka bixinayo. Shaacintii ugu dambeysay waxay ka kooban tahay 41 fayl guud ahaan, in ka badan darsin fideoya ah, saddex sawir iyo tiro dokumentiyo PDF ah. Dokumentiyada ugu da-da weyn waxaa la keydiyey sanadkii 1953-dii, kan ugu dambeeyeyna waa sanadkan gudihiisa, waxayna u dhaxaysaa muddadaasi 53-dii sanadka markuu ahaa iyo 2026-dan, taasoo macnaheedu ay muujinayso in ilaa iyo intii teknolojiyadda la helay 50-aadkii ilaa iyo maanta 2026 aynu joogno, il walxaasi ayagoo siyaabo kala duwana ay soo noqnoqonayaan, dunidana ay dul meerayaan, ayna u muuqdaan wax aan biniaadanku shuqul iyo shaqo toona ku lahayn, tusaale ahaan imkaaniyaad biniaadan kale ay direen aan ahayn. Waaxda difaaca Maraykanka ayaa qeybtii ugu horeysay ee 161 fayla kusoo daabacday boggooda internetka 8-dii bishii May, iyadoo ballanqaadyo badan ay socdeen awgeed. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa horey u sheegay inay arrintaasi arrin runa tahay. Kadibna Obama hadalkiisa ayaa waxaa dhaliilay Trump, islamarkaana wuxuu sheegay inuu sir fakiyey, sidaa daraaddeedna dadka Maraykanka ay xaq leeyihiin in sirtaasi lasii daayo. Kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku baaqay in dukumentiyada lagu sii daayo amar fulineed horaantii sanadkan, Pentagon wuxuu qarsoodidii ka saaray boqolaal fayl oo xasaasi ahaa, wuxuuna ka dhigay taxane. Kuwan ayaana ka mid a waxyaabaha ku jiray qeybta markaasi muuqaalada laga duubay ee gacanka Cumaan sanadkii 2021, waxayna u muuqdaan inay muujinayaan shay markaasi qabow, shay markaasi meel mugdi ah ku jira oo ku socda qaabab aan caadi ahayn. Wax marka hore la eego u eg guri sabeeraya hawada ayaa la sheegay inuu yahay shay aan la aqoonsan oo loo soo gaabiyey markaasi badada loo yaqaano UAP, oo cabirkiisu uu yahay qiyaastii 1.2 mitir marka la mitiriyo dhex roorkiisa, sida ay sheegeen khubarada. Shayga aan la aqoonsan waa ereyga rasmiga ah ee ay dowladda Maraykanku aysan iyo saynisyahanadu u isticmaalaan inay ku qeexaan walxaha noocan ah. Marka laga soo tago walxaha duulaya ee aan la aqoon ee UAP da, waxaa laga heli karaa dhulka iyo biyaha hoostooda iyo sidoo kale hawada sare, ayay warka ku sheegeen. Waxayna sheegeen in biyaha hoostoodana ay jiraan waxyaala aan la aqoonsan oo lagu arkay. Muuqaal kale oo ay qabatay kaamarada militariga Maraykanka oo ku sugan meel aan la shaacin oo ku taalla Bariga Dhexe sanadkii 2025 ayaa muujinaya shay wareegsan oo ku socda xariiq toos ah oo dul saaran wax u eg deegaan magaalo. Mid ka mid ah dukumentiyada FBI da dadweynaha shaaca looga qaaday, duuliye hore oo militari ahaa ayaa sharaxaya inuu arkay nalal cirka uu ku socdo bishii Oktoobar 2023-dii, isagoo ku jira duulimaad u dhexeeyey Boston iyo Dublin. Wuxuu sheegay in duuliyaal kale oo badan ay arkeen dhacdooyin la mid ah tan iyo intii u dhexaysay saqda dhexe iyo 3-da habeennimo ama 3-da subaxnimo ama 9-ka subaxnimo, taasoo ah xilliyada ay diyaaradaha intercontinentalka ama diyaaradaha ka qaarad ka qaarad u kala goosha ay markaasi socdaan. Nalalka cadcad ayaa bilaabanaya inay mugdi galaan marka ay kuu muuqdaan, iyagoo si tartiib tartiiba u iftiimaya ka hor inta aysan si toosa usoo wada bixin. Qaar ka mid a nalalka ayaa hal goob taagnaa, halka kuwo kalena ay ku socdeen xariiqo toosan oo mararka qaarna ay bedelayeen jihooyinka, ayuu yidhi duuliyuhu. Wuxuuna arkay kala duwanaanshaha nalalka ugu yaraan 10 jeer tan iyo markii uu arkay nalal markii ugu horreysay sanadkii 2023. Waxaana arrimahan iyo dhacdooyinkani ay imaanayaan iyadoo fahan darro aada u xoogan ee biniaadanka ka haysato. Waa maxay waxaan la arkay? Maxay noqon karaan waxaanay? Sidee ayay u saameyn karaan nolosha biniaadanka? Cabsi iyo halis miyaa jirta ku aadan in ay noqdaan kuwo markaasi aadanaha dhibaato ku ah? Ma jirto wax halisa oo khatara oo arrintan ay haba yaraatay ay dhaliyeen. Inta badanna waxyaalaha xiisaha iyo xalladda keenay waxaa ka mid ah oo la cadeynayaa, Injineer Sinow adiga iyo khiyaarteena rabeen la wadeego, duuliyaasha arka waxay leeyihiin diyaaradda masaafo ayuu u jirsanayaa waxaani, taasoo marka horeysay shaki ah dhalisay: ma waxaa jira waxyaalo kale oo duulaya oo dad bini aadan ay wataan? Laakiinse muuqaaladan cusub oo dhan ayaa iyaguna daha ka rogay hal shay oo kale, taasoo ah meelaha ugu badan ee waxa lagu arko inay Bariga Dhexe ay tahay.
Waxaana la sheegay in dhacdooyinka ugu badan uguna dambeeyey ay Bariga Dhexe ay yihiin, gaar ahaan dhulkan istaraatiijiga iyo weliba dhulalka kale ee badaha ah. Waxyaalahan waxaa kale oo cajiib sii noqotay, xariiq ayaa ka horeysa meesha uu kusii socdo. Inta badanna waxaa laleeyahay diyaaradaha waxaa lagu yaqaanaa in meesha ay marayaan gadaashooda xariiq lagu arko. Xariiqda soo maxay? Waa qiiqa diyaaradda ka baxaya, laakiinse diyaaradda horteeda xariiqa laguma arko. Taasna waa mucjiso kale oo muujinaysa in waxaan wax ay horaan qaadayaan oo aan la arkaynin. Isku soo wada duduubo, qadiyadani waxa ay weli ay ka taagan tahay gudaha dalka Maraykanka, waana waxyaalaha ugu waaweyn iyo sheekooyinka caalamka ee aadka loo xiiseynayo, dadkuna aadka u daawanayaan. Qof walbana wuxuu isku dayayaa in muuqaaladan markuu daawado waxa uu arkayo inuu faallo ka bixiyo, uu qiyaaso. Dad badan iyo shirkado waaweyn ayaana sheegay inay ururinayaan aragtida dadka, qofku waxa uu arko, bal inuu markaasi ayadoo luqadahoo dhan la turjumi doono waxa uu adiga kula yahay. Adiga muuqaaladan maxay kula yihiin? Maxay kula muuqdaan? Maxaad ku qiyaasi lahayd? Weligaa ma aragtay si adoo cirka habeen iska jiifa banaankaaga, adoo diyaarad saaran, adigoo doon saaran, adoo gaari wato meel cidlaa maraya, inkastoo adagta inaad dee kor eegto, ama adoo gaari dusha ka saaran? Weligaa laha ma aragta wax sidan oo kale cirka u guuraya oo u maraya? Haddii aad aragtay, hoos nagula wadaag, faahfaahi qaabkaad ahayd iyo xaaladaad ku jirtay, jawiga cirku siduu ahaa, waxyaalahaas oo dhan faahfaahi. Waayo waxaa halkaas warbaahinta oo dhan waxay ka urursataa macluumaad iyo saynis iyo weliba cilmi kale. Waxaana waa cilmiga kolle biniaadanka ka dahson. Maraykanka teknolojiyadiisa iyo dunida oo dhan weli kuma aysan guuleysan inay ogaadaan waxyaalahan oo dhan, waxa keenaya iyo waxa ka dambeeya. Yaasin, aan kusoo dhaweeyo wararka qodobada waxa uu soo kordhay. Yaasin.
Dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegtay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen weerar markaasi ay kooxda Xuutiyiintu ku beegsadeen markab ganacsi oo marayay biyaha gacanka Baabulmandab. Waxaana markaasi la sheegay in hadda la xaqiijiyey in halkaasi ay ku dhinteen laba qof oo markaasi u dhashay Bakistan iyo qof kale u dhashay dalka Indonesia. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxda Xuutiyiintu sidoo kale ay beegsadeen kooxihii gurmadka ahaa ee isku dayayey inay xaaladda markabkaasi ka war doonaan, taasi oo sababtay in qof kale halkaasi ku dhaawacmo. Dhinaca kale, waxaa kaloo maanta la beegsaday ama ay markaasi Xuutiyiintu duqeyma ku qaadeen galbeedka Yeman, islamarkaana waxay isticmaaleen baa layidhi, sida xogaha hordhaca sheegayaan, tobaneeyo gantaal iyo drones. Weeraradan ayaa kusoo beegmaya xilli bishii hore ay gebi ahaanba burburtay xabad joojintii sanado badan u dhexaysay kooxda Xuutiyiinta oo taageero ka heshay Iiraan iyo dowladda Yeman ee markaas iyadana uu Sacuudigu taageero. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga ayaa maanta cambaaraysay go-aanka dowladda Colombia ku aqoonsatay ama ugu aqoonsatay buuraha Golan Heights in Israa'iil ay leedahay, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu bayaan rasmi ah oo ay soo saartay ku tilmaamtay tallaabadaasi mid aan la aqbali karin oo si cad uga hor imaaneysa xeerarka caalamiga ah iyo qaraarada ay markaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ahi ka soo saareen xaaladda dhulkaasi, kaasi oo ay markaasi ku xoojisay mowqifkeeda adag ee ku wajahan in buuraha Golan Heights ay yihiin dhul ay iska leedahay dowladda Suuriya, islamarkaana Israel xoog ku haysato. Xaashi.
Mahadsan Yaasiin. Xaaladda dalka Colombia ayaa sii adkaatay kadib markii dowladda Colombia ay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah laajliga burburka aadka u xoogan ee ka dhashay dhulgariirkii aadka u ba'naa ee halkaasi saameynta aadka u xoogan ku yeeshay. Dowladda Colombia ayaa sheegtay in tiro trabeel wadada ay la'dahay, halka boqolaal qof oo kale la aaminsan inay dhinteen, kumanaanna waxay sheegtay weli inay xayiran yihiin. Waaxda Colombia u qaabilsan ayaa gorsii horeysa sheegtay in ku dhawaad 200 oo qof la filayo inay geeriyoodeen, geeriduna inta ay kasii badnaan karto kadib markii saddex gobol ay gebi ahaanba wadanka Colombia ay masiibadu ay qabsatay. Dhulgariirka oo bilowday xalay ayaa la sheegay in ay weli gobolka xarunta u ah ee markaasi dhinaca dalkaasi xuduudda uu kula leeyahay dalalkan Ecuador iyo dalka Panama in laga dareemay, gaar ahaan gobolada Cali, gaar ahaan galbeedka wadankaasi oo dhan, sida Cali, Pereira, Quevedo iyo gobolka kale ee loo yaqaano Manizales. Dhammaantoodna waxaa la sheegay inay masiibo aada xoogan ka dhacday. Magaalada ugu daran ee masiibadu ay haleeshay waa magaalada San Jose loo yaqaano Del Par ee gobolka Choco, oo qiyaastii 400 oo kilomitir, 250 mayl, dhinaca galbeed ka xigta magaalada caasimadda ee wadankaasi Bogota. Oo siday sheegaysa the US Geological Survey ayaa sheegtay in ay taasi tahay masiibooyinkii ugu waaweyn ee dhacay. Hay-adda loo yaqaano US Geological Survey ayaa sheegtay in dhul ahaan uu weerarka uu qodan yahay 110 kilomitir.
Ama 66 mayl sida ay sheegtay. Xukuumadda Bogota ayaa gorsii horeysa ku dhawaaqday in xaaladdu ay tahay mid sii foolxun, waxayna sheegeen in magaalada saddexaad ee dalka ugu weyn ee Cali, oo ah meesha ay dhibaatadu ay ka dhacday, inay ka socdaan baadigoobkii ugu dambeeyey, ayadoo dadka qaarkood la sheegay in marmar ka dambaysa lasoo heliyo iyagoo nool, halka kuwo kalena weli aan la gaadhin. Dowladda ayaa gorsii horeysa dalbatay gargaar, waxaana la jira wadamo ballan qaaday inay gargaar ka qayb qaadanayaan. Dowladda Maraykanka, Canada iyo dalal kale oo gobol ka mid ah ayaa markaasi ka mid ahaa. Yaasin.
Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa xaqiijiyey in hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Mujtaba Khamenei uu markaasi si buuxda u caafimaad qabo, islamarkaana aysan xaqiiqda ku fadhiyin, buu yidhi, dacaayadaha suuqa ee ku saabsan xaaladda hogaamiyaha. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuusan jirin ama aysan jirin wax dhibaato caafimaad oo haysta hogaamiyaha kadib kulan dheer oo ay yeesheen, kaasoo diiradda lagu saaray arrimaha dhaqaalaha, horumarka dhanka militariga iyo xaaladaha cakiran ee gobolka. Wuxuu kaloo qiray in hogaamiyuhu uu waajibaadkiisa markaasi si caadi ah u gudanayo, islamarkaana ay been tahay dacaayadaha Israa'iil iyo Maraykanka ee markaasi ku saabsan xaaladda hogaamiyaha sare. Dhankiisana, xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, Jenaraal Mohsen, ayaa markaasi sheegay inaysan Iiraan marnaba ka tanaasuli doonin xuquuqda iyo danaha shacabkeeda, si walba oo culays u saaran yahay ama uu dhinacu ama markaasi cadowgu culays u saaro. Wuxuuna intaas ku daray in go'aamada la xiriira difaaca qaranka iyo badbaadada dalka ay tahay in si adag oo geesinimo leh loo wajaho, islamarkaana aan marnaba la aqbali karin, buu yidhi, cadaadiska dibadda uga imaanaya dowladda iyo shacabka reer Iiraan. Hadalkan mas-uulka ayaa imaanaya xilli ay taagan yihiin xiisado siyaasadeed iyo kuwa military oo markaasi heerarkooda sareeyaan, markaasi ka aloosan marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Mas-uulkan ayaa intaas ku daray in awoodda qaranku ay tahay mid isku xidhan oo ay ku jiraan dhaqaalaha, iskaashiga caalamiga ah iyo diyaargarowga joogtada ah ee looga jawaabayo wax kasta oo gardaro ah, taasoo muujinaysa in dowladda Iiraan ay sii wadayso siyaasadeeda ku aadan xoojinta difaaceeda iyo adkeysiga mowqifkeeda ku aadan arrimaha gobolka iyo gorgortanka diblomaasiyadeed ee taagan.
Ilaa iyo haddeerta waxaa soconaya hadallo isku tuurtuura oo dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, oo keenay hadalladaasi inay keenaan ama ay dhaliyaan dibudhac aada u xoogan oo ku yimaada horumarkii laga filayey dhinaca wada hadaladii sida weyn loo naawilayey. Dowladda Iiraan waatay horey u sheegtay, islamarkaana ay u tiri: "Waxaanu doonaynaa magdhow," oo ah in magdhowna laga siiyo dagaalkii naloo geystay, dhibaatooyinka dadka iyaga la laayay iyo sidoo kale waxa ay ugu yeedheen hanaankii dhammaan loo soo maray dagaalkaasi, ayadoo dhinaca kalena lagu tilmaamay in ay yihiin marba marka ka dambaysa, baa layidhi, arrimo aan ciduna aysan ogeyn oo aysan fahansanayn waxa ku hoos lamaan. Laakiinse xukuumadda dowladda dalkaasi loo yaqaano Iiraan ayaa ku adkaysanaysa in ilaa iyo dadkii laga dilay oo dhan magtooda la bixinayo, burburka wadankooda laga geystayna laga keenayo dhaqaalihii ay xaqa u lahaayeen, in aysan wadahadalladu aysan noqon doonin kuwa si dhaba u hagaaga, iyo in gacanka Hormuus uusan ahaa doonin mid si fudud inta loo furo haddana loo isticmaalo. Dowladda dalkaasi ayaa taasi ka digaysa, waxayna tan u eg tahay marmar ka dambaysa in hadaladani ay sii adkeeyeen, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka dhinaca kalena isaguna arrintaasi uu kaga jawaabay inuu isaguna soo rogi doono in uu weydiisanayo dhammaan tiimkiisa ama kooxda u qaabilsan wada hadalladu inay iyaguna u almiteeyaan oo ay kusoo daraan dhammaan hadallada oo dhan, iyo weliba wuxuu yihi heshiisyada oo dhan, in heshiis kasta iyo wadahadal kasta ama negotiation kasta la gelayo in Iiraan la weydiiyo 50kii sannadood ee ugu dambeeyey, ayuu yihi, dadkii ay dilayeen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in uu isaguna raadi doono xuquuqda dadka ay Iiraan dishay, oo ay ku jiraan, ayuu yihi, kuwii ku dhintay wadooyinka qarkooda ayagoo bambooyin loo dhigay halkaasi, ay ku jiraan, ayuu yihi, ciidankii dalka Maraykanka ee markabkii Maraykanka ahay ee la qarxiyey ee USS Cole 2000, kaasoo ay ku dhinteen markaasi tobanaan qof, iyo sidoo kale dad ciidamo aada u badan oo Maraykana, iyo sidoo kale, ayuu yidhi, markaasi dadkii mudaharadayaasha ahaa ee beryihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku leynaysay gudaha wadankooda. Wuxuuna yidhi: "Hadeerta arrintu waxay noqon doontaa mid aada iyo aada u adag. Habdhaqanka midi midi ku taagga ayaa u eg mar marka dambeysa inay soo dirsanayaan. Aniguna waxaan Iiraan weydiisanaya," ayuu yihi, "magdhowga ku aadan dhibaatooyinkii ay geysteen," ayuu yidhi, "berihii ugu dambeeyey o dhan. Waxayna warsanayaan," ayuu yidhi, "shantii bilood keliya dhibaatooyinkii loo geystay. 50 sannadood ayay dunida rafaadinayeen," ayaa layidhi, ayuu yidhi, ama markaasi uu sheegay. Dhanka kalena, Washington Post, warbaahinta loo yaqaanay dalka Maraykanka, ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay ka ogaatay xog dheeraada oo ku saabsan Diyaaradiisa iyo qaabka uu labada diyaaradood, diyaaradii ciladu qabsatay, qaabka ay u timid ee Qatar ay bixisay. Taasna waa warbixinaha Injineer Yaasiin oon kusoo noqon doono. Ee horta adiga mid iyo labo, maxaa kusoo kordhay dhankaaga iyo studiogaaga, Yaasin?
Xaasha, waa mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar Al Asad iyo walaalkiis Meher Asad iyo ninkii ay ilmaadeerka ahaayeen ee lagu magacaabi jiray Atef Najiib ayaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii lagu helay dembiyo dagaal oo markaasi la xidhiidha dagaalkii ku dhowaad 14-ka sano ka soconaya dalkaasi Suuriya. Maxkamadda dembiyada ee magaalada Dimishiq ayaa maanta ku riday xukun dilka ah Bashaar Al Asad oo xilka laga tuuray bishii Disembar sanadkii 2024-kii, kaasoo kadib magagelyo markaasi u doontay dalkaasi Ruushka, iyadoo Bashaar Al Asad lagu eedeeyey markaasi dilal qorshaysan, jirdil iyo dembiyo ka dhana biniaadantinimada. Waxaana xukunka lagu riday isagoo dalka ka maqan. Maxkamaddu waxay sidoo kale xukun dila ku riday walaalkiis oo lagu magacaabo, ama walaalkiis ka yar Bashaar Asad oo lagu magacaabo Meher Al Said, oo markaasi isaguna ku nool hadda dalka Ruushka. Isagana waxaa lagu eedeeyey in lagu helay dembiyo isugu jira dil qorshaysan iyo jirdil. Dhanka kale, Atef Najiib oo ahaa madaxii hore ee ammaanka ee markaasi gobolka Daara ee koonfurta Suuriya ayaa isagana lagu xukumay dil toogasho oo markaasi loo haysto dembiyo ka dhana biniaadantinimada, iyadoo Najiib la qabtay bishii Janaayo ee sanadkii hore. Wuxuuna ahaa ninkii ka dambeeyey, baa layidhi, dhimashada dadkii banaanbaxayay ee lagu dilay sanadkii 2011-kii gobolka Daara. Ninkan ayaa maanta ka soo muuqday maxkamadda dhexdeeda isagoo xidhan dharka maxaabiista, xilli uu garsooruhu akhrinayay xukunka nimankaas lagu riday. Xaashi.
Mahadsan. Warbixin cusub oo haddeerta Washington Post ay heshay oo ku aadan qaabka ay diyaaradda madaxweynaha dalka Maraykanka siday bishii markaasi loo yaqaanay bishii hore, markii uu madaxweynaha Donald Trump uu ka qeyb gelayay kulankii la yaabka lahaa ee ka dhacay magaalada markaasi Ankara ee ay isugu yimaadeen wadamada loo yaqaano dhaho NATO, ayaa wararku wuxuu xaqiijinaya madaxweyne Donald Trump in uu kala bedeshay labada diyaaradood si sira, iyadoo labada diyaaradood muuqaal ahaan ay isku eeg yihiin. Ayaa la sheegay in uu markii hore madaxweynuhu uu hoos tegay diyaaradda caadiga ahayd ee markii hore keentay dalka Turkiga oo la filayo inay ahayd diyaaradii cusbayd ee Qatar ay bixisay. Laakiinse madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la ogaaday in ay jirtay in diyaaraddaasi si dhab ah looga gaxeeyey oo looga qaaday, oo markaasi si farsamaysan dadka qaarkood ay oga qaadeen, gaar ahaan mas-uuliyiintu, iyada oo lays agdhigayo labada diyaaradood oo markaasi laysku ekaysiinayo. Washington Post oo iyada waaxda dhinaca cadaaladda dalka Maraykanku ay ku qabsatay warbixintaas, islamarkaana ay sheegtay inay sir iyo weliba hadal been ay abuurtay, ayaa si kastaba ha noqotay sheegay in diyaaraddaasi degdegii lagu sameeyey iyo fudaydka faraha badnaa iyo in imkaaniyaadka diyaaraddu ay u baahneed ee madaxweynaha dalka Maraykanka diyaaraddiisa u qalanto oo kale aysan sameynin, taasina ay dhalisay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sigto diyaaradda. Si kastaba ha noqotay, arrinta diyaaradda ayaa waxay kaloo leedahay xiiso hor leh oo ku aadan in madaxweynaha dalka Maraykanka hadduu naftiisa dayacay, uu dalka Maraykankana saasoo kale u dayacayo. Macnaha ugu badan ee dalka Maraykanka hogaamiyaasha amnigooda dayaca loo khalkhalgeliyo siyaasadooda ama wax weyn u noqotona waa taas, oo macnaheedu tahay qofku hadduusan naftiisa ka taxadirin, mas-uuliyadda uu wadanka u hayo, dadka uu mas-uulka ka yahay, sidee ayuu uga taxadari karaa, Yaasin?
Magaalada Banqaasi ee dalka Libyana waxaa mardhoweed lagu dilay taliyihii guud ee sirdoonka militariga ee ciidamadii uu hogaaminayey Jenaraal Khalifa Xaftar. Sarkaalkan oo lagu magacaabi jiray Major General Fawsi ayaa waxaa lagu dilay ama loo adeegsaday qarax gaari oo markaasi ka dhacay agaarka gurigiisa xilli uu halkaasi ku sugnaa. Dilkan ayaa loo arkaa mid ka mid ah dhabarjab mid ku noqonaya ciidamada uu hogaaminayo markaasi Xaftar. Dhanka kale, weerar dhanka cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska ayaa iyadan lagu qaaday goobaha waxsoo saarka saliidda ee magaalada Alsawiya oo qiyaastii 47 kilomitir markaasi u jirta caasimadda Tripoli, halkaasi oo dab xoogan ka kacay. Shirkadda saliidda qaranka ee Libiya, NOC loo soo gaabiyo, ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, iyadoo ay soo baxayaan in weeraro kale markaasi la beegsaday warshado koronto iyo kaabayaal kale oo muhiima. Xaashi.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa wadankaasi Iiraan Cabaas Araghchi.
Jarmalka wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa sheegay inuu weydiistay dowladda dalkaasi Iiraan inay wadahadalada ay kusoo noqoto si shuruud la-aana, sidoo kalena si shuruud la-aana ay gacanka Hormuus ay dunida ugu furto xilli ay dhibaatooyinku ay soo badanayaan. Cabaas Araghchi iyo dhigiisa dalkaasi Johann Wadephul ayaa la sheegay in khadka telefoonka ay ku sheekaysteen. Martii dambena waxa uu soo qoray barta X-ka in uu weydiistay hogaamiyahaasi, ayuu yidhi wasiirkaasi arrimaha dibadda dhigiisa waddankaasi Iiraan, in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan Iiraaniyiintu ay u noqdaan garyigil ayna kusoo noqdaan miiska wadahadalka. Tan ayaa timid kadib markii la sheegay in wadahadaladii ay qayoodeen, mar kalena ay istaageen oo ay isleedqaareen, dabeedna ay dirgala yihiin. Sababtoo ahna waxaa weeye in Iiraan ay keentay hadallo adag oo ah kuwo hor leh oo ay ku doonayso in si dhaba loo xaqiijiyo xuquuqda ay la daba heetinayso Maraykanka, oo ay ka midka tahay shuruudo ad adag oo ay ku xidhayso dhinaca wadahadalladu intay socdaan. Mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa sheegaya inay sii adkaanayso xaaladda dhinaca marka ay noqoto shidaalka ee adduunka, waxaana shirkadaha inta badan ka shaqeeya dhaqdhaqaaqa la socodka iyo kormeerista maraakiibta shidaalka sidee gacanka Hormuus, sida shirkada loo yaqaana Kpler oo kale, ay wakaalada wararka Reuters u sheegtay in keliya lix markab ay ka gudbeen 24-ka saacadood ee ugu dambeeyey, ay yidhaahdeen, gacanka Hormuus, taasoo ka dhigan in 146-dii markab ilaa iyo 150-kii halka maalin ka gudbi jiray ay hoos u dhacii ugu darnaa oo ku yimid. Senatarka aqalka Maraykanka u qaabilsan, senatarka dalka Maraykanka ee aqalka Jamhuuri, aqalka Dimuqraatiga ee aqlabiyadda yar, Senator Chuck Schumer, ayaa isaguna waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka in uu la-yahay, wuxuu yidhi, habdhaqan iyo akhlaaqiyaadka dagaalka oo ay ku jirto, ayuu yidhi, sidoo kalena inuusan wax jaantus istaraatiijiyada uusan lahayn, ciidanka Maraykankana uu halis geliyey, dadka Maraykankana uu ku hogaamiyey nolol aad iyo aad u qallafsan, taasoo uu sheegay in ay hadirta waxa ugu muhiimsan keliya ay tahay in dib loo furo, ayuu yidhi. Taas madaxa guud ee Iiraan, guddiga loo yaqaano guddiga ganacsiga ee dalalka Iiraan iyo Shiinaha, Maajid Reeda Xariiri, ayaa isaguna sheegay in dowladda dalka Iiraan gebi ahaanba ay si dhab ah ay uga faka karto una burburi kartoba xayiraada uu dowladda dalka Maraykanka ay kusoo rogtay, ayuu yidhi, dalkaasi Iiraan. Wuxuuna ka digay inay taasi noqon doonto mid ay Iiraan taqaano meesha ay qaniinto, iyaduna ay qallacdo Maraykanka. Yes.
Wargeyska Wall Street Journal ayaa maanta daabacay in ciidamada Maraykanku ay rasaas ooda kaga qaadeen markab markaasi sitay calanka dalka Panama, kadib markii la isku dayey, markaasi layidhi inuu markaasi markabku isku dayey inuu jabiyo xayiraadii iyo godoomintii badda ee saarnayd dekadaha dalka Iiraan. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli xiisada markaasi ka taagan marinbiyoodkaasi ay markaasi ay sii kordhayso, iyadoo Maraykanku uu adkeeyey ilaalinta iyo xakameynta isocodka maraakiibta ku wajahan ama kuwa ka imaanaya dekedaha Iiraan. Ciidamada badda ee Maraykanka ee halkaasi ku sugan ayaa tallaabadan markaasi u qaaday si ay u dhaqangeliyaan, baa layidhi, xayiraadda la saaray dowladda Iiraan, taasi oo markaasi sii hurinaysa cabsida laga qabo in xaaladdu ay isku bedesho markaasi iska horimaad ballaadhan oo saameeya ganacsiga iyo socodka caalamiga ah ee saliidda iyo badeecadaha. Xaash.
Dhinaca kale, Yasino, waxaa jira in la leeyahay dhowr waxyaalood ayaa laisku afkartay dhinaca markay noqoto meelaha la maraya gacanka Hormuus, laakiinse ilaa hadeerta waxaa la sheegay waa wax la mitirgareynayo, parameter, yacni wax dee la fuulgare la cabirayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaawi, waxa uu sheegay in dowladda Cumaan iyo iyagu ay isla afkarteen ama isla abla ableeyeen dhowr qodob, islamarkaana isla keeneen sheekooyinka qayb ka mid a, laakiin wuxuu ka digay in sheekooyinka ugu waaweyn, gaar ahaan qaybaha muhiimka ah, aysan noqon karaynin kuwo, ayuu yidhi, si dhab ah markaasi looga heshiiyo. Sababtana wuxuu ku sheegay in ay dowladda dalkaasi Iiraan aysan marnaba ogolayn in laba shay oo ka mid a Cumaan labada arrimood ay ku dhegan tahay midna uu taabagal noqdo. Kow mid waxa weeye Cumaan inay leedahay gacanka dhinaca waqooyiha la maro, taasoo macnaheedu ay tahay in laga meereysanayo ama laga faaganayo qaybaha Iiraan aadka ugu dhow ee tiir ahaan hubkeeda ay markiiba la ishaami karto ama marka ay diiradda ku fiirinayso ay markiiba arki karto. Iyo talabaad oo ah inaan lacag gibira laga qaadin ama toolka waxa loo yaqaano. Labadaaba waxa uu sheegay in Iiraan aysan asmici doonin, maqli doonin, islamarkaana aysan qaadan doonin. Wuxuuna sheegay taasu inay keliya oo ay fogeynayso xal kasta oo arrinta lagu gaari lahaa. Inkasta oo dowladda Cumaan ay isku dayso inay wax kasta ay hagaagaan, ayna tahay dowlad niyad wanaag aada u xoogan ka muujinaysa qadiyadan, ayna tahay dowlad ganacsiyeed ayadoo ku nool inta badan dekedaheeda tarbeelka istaraatiijiga iyo weliba dhoofinta shaxnadahaasi, haddana si kastaba ha noqotee dowladda Iiraan waxay u aragtaa maanta in ay haysato kansho istaraatiiji ah oo ay kaga buuxsato mowqifaadkeeda ay leedahay. Yaasin.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushkuna waxay sheegtay in ciidamada Ruushku ay si buuxda ula wareegeen.
Gacan ku haynta laba magaalo oo ku kala yaala dalka Ukraine, kuwaasi oo kala ah tuulada markaasi Shishbash oo ka tirsan gobolka Kharkiv iyo sidoo kale tuulada Nofe Bole oo ku taala gobolka si aan soo sheegnay. Tallaabadaas oo qeybkaaba layidhi howlgallada military ay ciidamada Ruushku halkaasi ka wadaan. Guulahan cusub ee ay dowladda Ruushku sheeganayso ayaa sii xoojinaya cadaadiska markaasi saaran ciidamada Ukraine oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolada Kharkiv iyo Zaporizhzhia oo ay ka socdaan baa layidhi iska horimaad markaasi xiriir ah oo saameyn ku leh xaaladda amni iyo midda bini'aadamtinimo ee ka jirta guud ahaan gobolkaasi, iyadoo aanay weli dowladda Ukraine si rasmi uga hadlin xaaladda dhabta ah ee labadaas magaalo ee ay maanta Ruushku sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Xaash.
Isku dhaf iyo isku shaandhayn aada u xoogan, dibudhis ciidan iyo sidoo kale sare u qaadis golayaasha ciidamada militariga dalka Iiraan ayaa socda. Ayatolaha wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa golayaasha kusoo kordhiyey laba janan oo markaasi noqon doona janamaasha janamada ciidanka qalabka sida dalka Iiraan, kuwa foolaadka u noqon doona hogaaminta dagaalka soo socda. Labadan janan ayaa waxay kale yihiin in taliyaha ciidanka islaalada kacaanka wadanka Iiraan loo magacaabay Jenaraal Cali Cabdilaahiyan oo markaasi noqon doona taliyaha ciidanka wadankaasi, iyo sidoo kale waxaa taliyaha ciidanka wadankaasi noqon doona isaguna oo uu magacaabay Jenaraal Cali, ninka loo yaqaan Jenaraal Axmed Fahidi, oo isaguna noqon doona taliyahayaasha ciidanka qalabka sida. Taliyayaashana waxay ku biiri doonaan golaha forumka ee weyn ee ciidamada Iiraan. Sidaad ogtihiin, waxay leedahay taliyaal ciidan military oo markaasi trapera oo loogu talagalay in la kala doorto. Janankan loo yaqaano Cali Cabdilaahi waa madaxii hore ee ciidamada qalabka sida, xaruntooda dhexe ee loo yaqaano Khaatama al Ambiya ayuuna maamulayay, wuxuuna kamid ahaa saraakiisha tuweynka ee wadankaasi. Dhanka kalena waxa uu weydiistay ayatulluhu labadan sarkaal in ay ku biiriyaan awoodooda iyo weliba wuxuu ugu yeedhay tabartooda sidii wadanku u noqon lahaa mid si dhaba u wajaha, ayuu yihi, loolanka cadowga, islamarkaana u edbiya waxa ugu yeedhay cadowga wadankaasi Iiraan. Taliyaashan ayaa labaduba waxay isku raacsan yihiin hal aragti oo ay sheegeen inay noqon doonaan marba marka ka dambaysa, ayaa layidhi, mid sii adkee doonta ama sii ballaari doonta baa layidhi saameynta ay leeyihiin raggii asaliga ahaa ee wadankan Iiraan jamhuuriyadiisa cusub ee markaasi casriga ah aasaasay, oo noqonaya markaasi ragga uu leh darajada ciidan ee ugu sarreysa iyo sidoo kale aragtida. Tan waxay imaanaysaa iyada oo weli ay dhagaha wadanka Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisu ay ka qaylinayaan magacaabistii lagu wareejiyey golaha amniga qaranka Muxsin Reda ama Riday, oo isagu ahaa mid ka mid a raggii ugu carabka adkaa marka Maraykanka lagu luqeynayo ama hadalka markaasi ka dhanka Maraykanka lagu luqeynayo. Waxaana loo arkaa in madaxa national loo magacaabo markaasi Mr Redai inay muujinayso hanaan aada u xoogan. Waaxda loo yaqaano the Iran Supreme National Security Council ayaana ka mid kata. Macadka daraasaadka istaraatiijiga ee wadankaasi Iiraan ayaa ku tilmaamay, dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay in wadanka Iiraan fariimahan uu dalka Maraykanka usoo dirayo oo ah in raggii mayalka adkaa iyo odayaashii markaasi rugcadaaga ahaa dib loogu dhiibo hogaanka ciidamada ay iska caddahay inay dirayaan fariimo waaweyn. Ninka loo yaqaano Resai waxa uu hogaaminayey markaasi ama uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada qalabka sida aadka iyo aadka cawaandiga u ahaa intii lagu guda jiray sanadii 1981-dii iyo 1997-dii. Waxaana loo arkaa mid ka mid ah rugcadaayadii aadka u xooganaa. Wuxuu aaminsan yahay aragtiyo qaraadh iyo kuwo qallafsan oo midba midka u loowa, wuxuuna rabaa in ay wax walba aysan noqonin sidii hore, isagoo aaminsan inay Iiraan ay haysato kansho aada u ballaaran. Labada sarkaale kale ee Axmed Fahidi, Jenaraal Axmed Fahidi iyo Jenaraal Cali Cabdulaahi ayaa labaduba iyaguna waxay aaminsan yihiin aragtiyo kuwaasi kasii fogfog, waxayna ku kalsoon yihiin inay Iiraan ku guuleysan karto goobta dagaalka, sidoo kalena ay sidoo ku libaysan karto isla fagaarayaasha miiska wadahadalka diblomaasiyadda. Yasin.
Xaashow, telefishinka Channel 12 ee dalka Israa'iilna wuxuu maanta soo xigtay ilawareedyo xogaal ah oo sheegaya in dowladda Maraykanku ay cadaadis xoogan ku hayso xukuumadda Netanyahu sidii ay u qabali lahayd qorshaha uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee markaasi ku aadan marinka Qasa, kaasi oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro xiisadda halkaasi ka taagan. Sida ay sheegayaan ilaha wararka, xukuumadda Netanyahu ayaa si cad u diiday qorshahaas marinka Qasa, balse xogo hoose oo dhanka xukuumadda markaasi Netanyahu u janjeera ayaa sheegaya in Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay joojin karaan, say sheegeen, howlgallada dilalka qorshaysan iyo bartilmaameedyada.
Dhanka kalena, daraamadii iyo sheekadii weli waxaa sii socotaa FIFA. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo farageliyey ninkii saaxiibkiisa ahaa ee loo yaqaanay Gianni Infantino, oo isagu gari Gebi ka laadlaada. Infantino oo isaga lagu eedeynayo in uu musuq maasuq iyo weliba faragelin siyaasadeed uu kusoo dhex daray koobka ciyaaraha iyo sidoo kale hay-adda FIFA, ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump wuxuu uga digay hay-adda FIFA in aysan bedelin madaxweyne Gianni Infantino, isagoo sheegay in ay tani noqon doonto khalad aad iyo aad u xoogan in saa la sameeyo. FIFA waxa ay sameyn doontaa khalad aada u xoogan haddii ay siyaabo kastaba, ama wuxuu yidhi si kastaba ha noqotee, ay ka fakaraan inay bedelaan madaxweyne Gianni Infantino, ayuu yidhi Trump, isagoo bartiisa social kusoo qoray. Infantino waa nin aad fantastic u ah, ayuu, waa nin aad u wanaagsan. Wuxuuna ku tilmaamay in uu ahaa nin markaasi madaxweyne guuleystay, koobka adduunkana si weyn u guuleystay, sidoo kalena afar jeer oo hore madaxtinimada ku guuleystay. Wuxuuna yidhi haddii uu meesha ka baxo, waxay noqon doontaa in aysan hay-addan weligeedii alleheed aysan guuleysan doonin, dhaqaalana aysan sameyn doonin. Wuxuuna ku tilmaamay ninkani nin fariida oo hal abuurka dhinaca dhisidda hay-ad noocan oo kala keenaya. Ururka the Union of European Football Association loo yaqaano UEFA iyo ururka loo yaqaano Confederation of Northern and Central America iyo Caribbean Association Football oo iyagana lasoo gaabiyo CONCACAF iyo Asian Football Confederation ayaa sheegay in ay dhammaantood ay doonayaan in ay ninkani u gebi ahaanba uu shaqada ka tago. Waxaana keliya taageeray kuwa Afrikaanka oo la sheegay in laaluush la siiyey, sida ay warbixinaha qaarkood ay tibaaxayaan, oo iyagu ku ceeboobay. Laakiin hay-adihii kale iyo dadkii kale oo dhan ayaa waxay dalbanayaan ninkani in uu laaluush qaatan yahay, sidaa daraaddeedna meesha in laga saaro ay tahay marmar ka dambaysa mid muhiim u ah. Yaasi.
Xogayaha Golaha Wadatashiga Amniga Qaranka Iiraan, Maxamed Baqiir, ayaa sheegay inaan dib loo furi doonin marinbiyoodka Hormus ilaa iyo inta uu Maraykanku bedelayo dhaqankiisa, islamarkaana uu aqbalayo shuruudaha adag ee Iiraan markaasi wado. Shuruudahan ay dowladda Iiraan soo bandhigtay ayaa waxaa ka mid ah in Maraykanku markaasi si rasmiya u joojiyo culayska cunaqabataynta iyo tallaabooyinka milatari ee ka dhanka ah, baa layidhi, Iiraan iyo xulufadeeda gobolka. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ku gacan saydhay shuruudahaasi, iyadoo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka uu xaqiijiyey in ay wadaan istaraatiijiyad lagu xoojinayo cadaadiska ugu sarreeya in la saaro dowladda Iiraan. Afhayeenku wuxuu markaasi caddeeyey in Maraykanku qaadayo tallaabooyin lagu xidhayo oo markaasi gebi ahaanba lagu joojinayo dhaqaalaha Iiraan ee markaasi meel walba yaala, ama markaas ay u isticmaasho, baa layidhi, maalgelinta howlaha halista ku ah amniga gobolka iyo caalamkaba.
Warbixintana waxay ku saabsan tahay xaaladii Donald Trump iyo wadaadka loo yaqaano Netanyahu ayaa meel aad iyo aad u foolxun ay ka deganaysa. Jared Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aad iyo aad iyo aad uga cadhooday sida quursiga leh ee maalin walba uu ula dhaqmayo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump Netanyahu. Siday wararku sheegayaan, wiilka uu sodoga u yahay Donald Trump ee Jared Kushner ayaa u muuqda in isaga hadeerta laleeyahay bal ha lagu beego inuu wuxuun ka keeni karo, maadaama iyagu Yuhuud isla yihiin. Ninkan markaasi Donald Trump marba mar ka dambaysa qorshayaashiis oo dhan kala tuuraya. Wargeyska loo yaqaano Channel 14 TV-ga la yirahdo Israa'iil ayaa sheegay in Jared Kushner uu Netanyahu ay wadahadallo ku dhammaaday baraka male, islamarkaana maryo dhiigle lagu kala furtay oo aan waxba la soo harin ay yeesheen. Kushner ayaa waxaa la sheegay inay aad iyo aad ay u wada hadleen, islamarkaana marar badan ay si aad iyo aad u foolxun ay ugu niqaasheen. Si aad u foolxun ayaad mar walba waxaad noogu tuuraysaa oo aad qashinka ugu daraysaa aragtiyada aanu keenno, taasoo ah in aad mar walba annaga nagu khasabto in aanu taada keliya qaadanno. Kushner ayaa la sheegay inuu u sheegay Netanyahu, wuxuuna ku eedeeyey in uu dhammaanba qorshayaashii la doonayay in horey loo dhaqaajiyo uu caqabad ku noqday. Kushner ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay dowladda Maraykanku ay aad u walaacsan tahay. Tanina waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, aragti kale oo aad iyo aad u foolxun oo keeni karta dibudhac hor leh oo ku yimaada qorshihii odayga soddonka ah. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay Trump in xaaladdu ay ku qalabsan tahay xaalad quursiya iyo sidoo kale kala tuuris barnaamij kasta oo ay dhaqaajiyaan kooxda Trump ee isku raranta ah, islamarkaana aad la yaabkooda u leh ayaa marmar ka dambaysa ku imaanaysa. Qaarkoodna waxay qabaan aragtiyo dhinaca siyaasadda, kuwana kuwa ganacsi. Taasina waxay keentay in Donald Trump looga faa'iidaysto uu Netanyahu mar walba hindisaha uu keeno uu shaashaan ka tuuro. Hadeerta Jared Kushner oo kale inuu iskaga beego waxay sidoo kale loo fasirtay inay tahay caalwaa kaloo siyaasadeed. Yasin.
Xashow, haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya dalka Yemanna, waxay markaasi sheegayaan Dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay ayaa mardheyto sheegtay in kooxda Xuutiyiintu weerara ku qaadeen lix xarumood oo ku yaala, baa layidhi, xeebta galbeed dalkaasi, iyadoo dowladdu ay sheegtay in weerarkaas ay Xuutiyiintu isticmaaleen 10 gantaal iyo afar diyaaradood aan duulyo lahayn. Weeraradan oo noqonaya kuwii ugu xooganaa ee dhowaanahanba ka dhaca goobahaasi istaraatiijiga ah ee xeebta Badda Cas ayaa waxay sii kordhinayaan, baa layidhi, walaaca laga qabo amniga iyo xasiloonida marinka caalamiga iyo kuwa socodka ee halkaasi ku yaala. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyey in difaaca cirka iyo ciidamada huwantu ay isku dayeen inay ka hortagaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee ay soo dirayaan Xuutiyiinta, kuwaas oo beegsanaya, baa layidhi, goobaha muhiimka ah iyo saldhigyada ciidamadu markaasi ku sugan yihiin.